Kulankan gaarka ahaa ee ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana laga hadlay kulanka laba qodob oo kale ahaa kordhinta miisaani sanadeedka 2014 ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale daraasado ay wasiiro ka tirsan xukuumadda kusoo sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo dagaalo hore ay uga dhaceen. Kulanka gaarka ahaa ee xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya markii uu soo idlaaday kadib ayaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli faahfaahin ka bixiyey arrimaha diiradda lagu saaray kulanka gaarka ee golaha wasiirada, isagoo sheegay in warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo Beledweyn tagay, taasi oo ku saabsaneyd dhacdadii qaraxii argagixisadu ay ka geysteen magaaladaasi iyo sida ay saameynta ugu yeelatay dadka shacabka ah.
Haddii aan ku hormaro, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sida caadiga ahba shirkan aan caadiga ahayn guddoominayey, waxaana ugu horeynba la dhegeystay warbixin uu soo gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Warbixintaas waxay ku saabsanayd safarkii uu ku tegey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan iyo xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta. Waxaad la socotaan in dhowaan qarax kooxaha xag jirka ah iyo weeraro ay ku qaadeen ciidanka Soomaaliyeed xarun ay leeyihiin, dad ilaa 23 qofna ay ku dhinteen. Waxyaabaha baaritaanka markii la sameeyey la ogaaday waxaa ka mid ah in 17 qof oo ka mid ah ciidamada, nin ka mid a Al-Shabaab weerarkaasi uu geystay, iyaga oo weliba xilligaas salaad ku jiray oo maaragtay u diyaar garoobayay cibaadada. Taas marka macnaheedu waxa ay tahay in kooxda Al-Shabaab waxa ay ku dhaqmayaan ay tahay wax ka baxsan diinta Islaamka, wax ka baxsan dhaqanka iyo wax ka baxsan xataa shucuurta ama damiirka bani aadamka inay kusoo dhacdo. Dad kale oo fara badan oo rayid ahna halkaasi waa ay ku laayeen. Dabcan dhaawacyada waxaad la socotaan in cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho lagu daweynayo, kuwo kalena sidoo kale dowladdu ay u gudbisay dawooyin, gaar ahaan kuwa dhaawacyadoodu ay sahlanaayeen.
Sidoo kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa sheegay in toddobaadkan markii ugu horreysay golaha wasiirada ay bilaabeen ka doodista miisaaniya sanadeedka 2014 ee dalka, kadib markii uu kordhay dakhliga dowladda Soomaaliya soo gala.
Arrinta kale ee muhiimka ee shirka golaha wasiirada maanta aada iyo aada looga dooday waa miisaaniyad wasaaradda maaliyaddu ay soo jeedisay sanadka 2014-ka. Miisaaniyaddaas run ahaantii waa ay ka duwan tahay miisaaniyaddii sanadka 2003-da. Tusaale ahaan, dakhliga dowladda sanadka 2013-ka waxa uu ahaa 114 milyan. Sanadka 2014-ka qorshuhu waxa uu yahay in dakhligu uu gaaro 219 milyan. Waxaa qeybka dakhligaas 91 milyuun oo mashaariic lagu fulin doono oo ah kuwo ka iman doona hay-adaha ama caalamka, oo dabcan barnaamijkii New Dealka loo yaqaanay noqon doona. Inta kalena waxay isugu jiraan dakhliga dowladda ee loogu talagalay in wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan aada iyo aada loogu xoojiyo. Dabcan dowladda Soomaaliya waxaan rajaynaynaa in dakhligaas sida ay usoo diyaarisay iyo doodaha ka socdaba Khamiista dambe la.
Kulanka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay maanta intii uu socday sidii loo bilaabi lahaa qaadista canshuurta beriga ee dalka si ay qayb uga qaadato dakhliga dowladda ay ku xisaabtanto. Waxaana jira qorshe uu ka mid yahay in dhaqaalaha badan ee hadda la helayo mashaariic horumarineed dalka looga fuliyo. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.